Madaxdii iyo qaybihii kala duwanaa bulshada magaalada Burco ee ka qayb galay soo dhoweynta magaalada Burco loogu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dareen celiyey safarka madaxweynaha Somaliland ku yimid magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay safarka madaxweynaha ku tilmaamay mid taariikhi ah oo loo baahnaa inuu ku yimaado gobolka Togdheer.
Halkan saaka waxaanu taagannahay kalagsharkii, waxaanu soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada iyo madaxda kale la socota. Soo dhoweyn aad iyo aad u ballaadhan oo qiimo badan yaa gobolka Togdheer aan u kala hadhin. Jamaahiirtiisii ayaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, ku soo dhowow gobolka, ku soo dhowow degmada, ku soo dhowow dadkii oo aad iyo aad xilligan u xiiseynaya inaad u timaaddo.
Waxaan halkan isugu nimi oo halkan u taaganahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dadkiisii oo soo dhoweynaya oo raba weeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiyada ballaadhan uu hoggaaminayo waannu ku mahadnaqaynaa, raallina waannu kaa nahay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow.
Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka, insha Allahu tacaala hadda ka dhigo. Bulshadii gobolka Togdheer uma kala harin, cuqaal, codkar, dumar, haween.
Waxaanu halkan u taagannahay inaanu ku soo dhoweyno mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow Togdheer, ku soo dhowow degmada Burco, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Togdheer, magaalada madaxda Burco ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Dadku jecel iyo dadkaagii iyo dalkaagii baanu kugu soo dhoweyn.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Togdheer, degmada Burco. Annagoo aad iyo aad kuu soo dhoweynayna, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo niyad wanaagsan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Madaxweynaha iyagii qaranka ayaannu soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadii Burco iyo gobolkii Togdheer. Madaxweyne, waannu kugu soo dhoweynaynaa.
Maanta tahay soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Markaa mudane madaxweyne, kusoo dhowo baanu leenahay caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, adiga iyo wafdida ballaadhan ee kula socotaba.
Haddaanu nahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Togdheer, waxaanu gobolka kusoo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminayo ayaanu gobolka leenahay kusoo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaanu soo dhoweynaanu halkan u taagannahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Togdheer. Waxaa lagula diyaar yahay in lagu doorto mar labaad iyo mar saddexaadba. Mudane madaxweyne, waddanka Somaliland waxaad gaadhsiisay horumar, waxaad gaadhsiisay meel fiican. Ilaahay ha kula garab karo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, magaala madaxdii labaad ee Somaliland, gobolka Togdheer. Madaxweyne, soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaynaa, gamco furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu u taagnay soo dhowayntaada 3 maalmood iyo 3 habeen ayaannu u taagannahay mudane madaxweyne, sidii aannu 2017-kii heeganka u hayno waannu u nahay.
Xalay maanu seexan, maanta maanu seexan. Waxaanu u soo jeednaa soo dhoweynta madaxweynaha, iyadoo runtii uu kasbaday in Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba laga doorto. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxaad noo saaran tahay, waxaqabad weyn oo muuqdaad samaysay.
Soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, soo dhowaan kulena mar koowaad iyo mar labaadba. Anugu waxaan kaaga soo timay Hargeysa, waxaan isidhi madaxweynahaagii ku soo dhowey gobolka Togdheer. Soo dhow madaxweyne, soo dhowow.
Madaxweyne, halkaasaan ku taagannahay, aad baan kuu soo dhowaynaynaa, qalbi furan, niyadsan. Soo dhowow gobolkaagii Togdheer, Burco, degmada Burco ee aan lagaa lahayn, aad lambar wanka ka ahayd ee lagaa jeclaa.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii. Ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow gobolka Togdheer, ku soo dhowow degmada Burco.
Gobolkii labaad ee Somaliland ku soo dhowow, gacmo furan, niyadsan. Aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa madaxweyne.
Kaliya laab baanu kuu soo dhowaynaynaa gobolkii Togdheer oo ku jecel oo aan mucaarad iyo muxaafid kala lahayn.
Ayaa kuu taagan.
Gobolkii codka ugu badan aad ka heshay ku soo dhowow. Dadkii oo kuu diyaara ilaa xalay diyaar bay haayeen, gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan, niyad faraxsan bay kugu soo dhoweynayaan.
Aad iyo aad baa maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Madaxweynehan 17kii doortay ayaan maanta nasiib u yeeshay inaan soo dhoweeyo.
Soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Togdheer ku soo dhowow.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wafdigu hoggaaminayo, mudane Muuse Biixi Cabdixildiid. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii Togdheer, gobolkii aad ku soo macaashtay.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu ku soo dhoweyno magaalo madaxdii gobolka Togdheer, caasimaddii Burco. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadkaagii iyo dadkaagii way kuu heelan yihiin, waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan iyo qalbi furan. Annagana farxad weyn bay noo tahay ka mas-uuliyiin ahaan maanta inaannu dadka farxaddaa soo dhoweynta la qaybsanno.
Waxaan farxad noo ah inuu maanta halkan ku soo dhaweynayno, aan uta wada taaganay dadka intaa la eg ee baaxda midhana, inaan madaxweynaha Somaliland ku soo dhaweynayno Muuse Biixi Cabdi. Farxad bay noo tahay inuu gobolka Togdheer iminka ku sugan nasoo hayo. Maasha Allah, aad baan u soo dhaweynaa. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Allah, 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 maasha Allah, maasha Allah. Gobolka Togdheer wararac kaga siiya maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo dhoweynaynaa madaxweynaha, gobolkuna waa soo dhoweynayaa, dadkuna waa soo dhoweynayaan. Somalilandna maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, gobolladii bariga si weyn si weyn bay u soo dhoweynayaan madaxweynaha.
Waa arkayseen maanta dee wixii halkan ka dhacay, sidii madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Reer Burco dee waxay muujiyeen, iyo dee aan idhahdaba dee reer Togdheerba dhammaantoodbe waxay muujiyeen gobonnimadii dee laga filayey. Si niyadsan oo kaliya laaba bay madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Runtiina waa waajib dee saarnaayo, marka madaxweynuhu yimaado waa in la soo dhoweeyo. Waxay muujiyeen si ma garanaysaayee wada jira inay u soo dhoweeyaan.
Waxaanu madaxweynihii qaranka ku soo dhoweynay gobolkii Togdheer, qoytaanu joognaa oo ah magaaladii Koonaha. Shacabka reer Somaliland guud ahaan hambalyaanu leenahay, isku duubni ayaan idiin rajaynayaa.
Annagoo ah hay'adda duulista hawada iyo madaarada gobolka Togdheer, maanta waxaanu diyaar u nahay soo dhoweynta madaxweynaha. Aad iyo aadna waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ku soo dhowow gobolkii Togdheer.
Waxaanu saaka wasaaradda gaadiidka horumarinta gobolka Togdheer waxay si sharaf leh oo soo dhoweyn leh u soo dhoweynaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaanu ku leeyahay ku soo dhowow gobolka Togdheer, hooyada Somaliland, ku soo dhowow, gacmo fara ku soo dhowow kule.
Waxaanu u taagannahay inaannu soo dhoweyno madaxweynaha qaranka oo aanu ku soo dhoweyno gobolkii Togdheer, degmadii Burco, magaalo madaxdiisii.
Raxiim, waxaan maanta aad iyo aad farxad leh reer Burco haddaan nahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waa soo dhoweynaynaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow Burco.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah isuduwaha qandaraasyada ee gobolka Togdheer. Insha Allahu tacaala, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhowow ummadaadii oo sidaa quruxda badan leh kugu soo baxday.
Soo dhowow, soo dhowow madaxweyne, 95% ku soo dhowow gobolka Togdheer, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminayaan ku soo dhoweynaynaa xarunta gobolka Togdheer ee magaalada madaxda Burco. Waxaanu leenahay wafdiga iyo madaxweynahaba, madaxweyne, soo dhowaada.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.